وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Bismi illaah, alxamdulilah. Marka ugu horeysa waxaan hadalkayga ku bilaabayaa salaan oo aan salaamaya dhammaan ka qaybgalayaasha xafladdan qaaliga ah oo maanta ka dhacaysa Alhindi Palace Hotel. Ka qaybgalayaashaas oo isugu jira waalidiin, marti sharaf, macallimiin, maamullo, bahda saxaafadda, hobollada, kaamiramaanada, waalidiinta ardayda qalinjabinaysa iyo kuwa ay hadda wax ka barta iskuulka iyo dhammaan marti sharafta kale oon ka carabaabin halkan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha saddexaad 2017da, waxaa iskuulka Alcimra qaybta Laba Dhagax sharaf weyn u ah inay qalinjabiyaan dafcadda 32aad ee qaybta dibloomaha ee luqadda Ingiriiska, dafcadda 31aad ee qaybta caafimaadka, dafcadda 30aad ee qaybta saxaafadda iyo dafcadda lixaad ee qaybta kombiyuutarka. Runtii ardaydaasi waxay muujiyeen dadaal dheeri ah ee intay waxbarashada ay ku guda jireen. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay waxbarashadoodii aysan halkaa uga tegin, ay sii wadaan tacliinta, maadaama tacliintu aysan gabagaboobaynin. Ardayda waxbaranaysa waxaan ku dhiirigelinayaa inay dhabar adeeg iyo dadaal muujiyaan si ay waxbarashadooda sida ardaydan isa la mid ah ay uga guulgaaraan ayagana hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan salaam mar labaad aan halkan ka salaamayaa macallimiinta Alcimra qaybaha kala duwan meel kastoy ku yaallaanba iyo weliba maamulka macadka Alcimra qaybta Ex Control oo ah Ibraahim Yarow Cali Shorti iyo dhammaan macallimiinta Alcimra oo la'aantooda dadaalkan halkan maanta uusan soo gaareen. Garabkaygay taagan yihiin. Haddii ayagaysan dadaali lahayn, maanta keligay waxba ma aanan qabteen. Aaday u mahadsan yihiin. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta qayb kasta oo ay wax ka dhigaanba. Waxaan salaan gooniya idinkaga sidaa laamaha Alcimra oo mar dhow igala soo xiriiray qaybaha kala duwan, ayagoo waqtigu u saamixi waayey inay nala qaybsadaan xafladdan. Macallimiinta qaarna way yimaadeen, qaarka kale waxaa ka mid ah dad maaragtay laamaha Alcimra oo ku yaalla Nairobi, Alcimra oo qaybta Addis Ababa oo Saalaxsoon ah, Hargeysa oo nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Hiraabe iyo qaybta Jabuuti oo laantaas ku taalla. Intaba salaan gaara ayay soo salaamayaan dhammaan bahda Alcimra. Marka waxay leeyihiin salaan hanaga gaarsiiyo. Waan rabi lahayn inaan nimaadno, laakiinse waxa waa inay maaragtay salaantaas iyo hambalyadaas ayaan ay igu soo wakiisheen. Marka inaan idiin soo wargeliyo ay tahay maanta. Dadaalka Alcimra meel walba uu ku yaallo, gobol walba ama dalka uu ku yaallaba, runtii waa midaan runtii si hagar la'aana macallimiinta ay u halgamayaan, u dadaalayaan. Aad iyo aad ayaan ardayda iyo dhammaan macallimiinta iyo waalidiinta iyo martisharafka iyo ka qaybgalayaashaba aan u mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
به ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. قال عليه الصلاة والسلام: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. إن شاء الله تعالى waxaan halkan ka salaamayaa maamulka sare ee macadka Alcimra ugu horeeyo Ustaad Cabdiqaadir Dictionary. Sidoo kale waxaan halkan salaan kal iyo laab u marinayaa macallimiinta macadka Alcimra qaybihiisa kala duwan, caafimaadka, saxaafadda, Ingiriishka. Sidoo kale ardayda maanta farxadooda aan la wadaagayno oo halkan fadhiyo, hadday ahaan lahaayeen qaybaha caafimaadka, saxaafadda, kombyuutarka iyo maadooyinka scientific-ga iyo maadooyin kale oo aan halkan lagu soo koobi karin ka qalin jibinayaan. Haddii aan usoo gudbo muhiimadda waxbarashada ay leedahay, muhiimadda waxbarashada ay leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Qur-aankiisa ku carabaabay asagoo inooga sheekeeyey. Wuxuu leeyahay: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Asagoo la hadlaya suubanaheena, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu weydiinayo: ma waxaa siman dadka aqoonta leh iyo dadka aan aqoonta lahayn? Su-aasha waa macnaha waxay u muuqataa dadka intooda badan inay fahamsan yihiin jawaabta ka imaanayso. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: إنما يتذكر أولو الألباب. Marka la leeyahay إنما يتذكر أولو الألباب, dadka wax magaratada iyo dadka wax yaqaano way noo kala soocan yihiin. Maxayna u kala soocan yihiin dadka wax yaqaano? Qofka wax yaqaano oo mutacalimka wuxuu garanayaa the right way and the wrong way, waddada saxda ah iyo waddada qaladka, waxaan ma xalaalba, waxaan ma xaraamba, waxaan maxay ahayd sunnada ma diiday, waxaan Qur-aanka ma faraya. Wax walba maxay ahayd aqoonta cilmiga haddii ahaan lahayd, maadiga haddii ahaan lahayd, qofkaasi aqoon dhammaystirunu leeyahay. Maskaxdiisana waxaa ka buuxda knowledge, aqoon ayaa ka buuxda qofka.
Maamulka, macallimiinta, marti sharafka, qalinjebiyaasha iyo waalidiinta, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaan kal iyo laab ah. Waan idinkaga sida bahda Alcimra oo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdu taxiya, waxaan aad ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya magaca bahda Alcimra, ahna mid ka mid ah macallimiinta Alcimra, kasoo qaybgalka xafladdan iyo qalinjabiyaasha xafladda tan. Waxaan idin leeyahay cilmigu ma dhammaado. Maanta qayb ayaa ka gaarteen, qayb kale ayaa idinkaga sii dhiman. Waxa aad ku gaari kartiina waa dhiirigelinta aa ka hesheen macallimiintiina iyo waalidiintiina intaba. Waxaan idin leeyahay maanta waxaad gaarteen wixii aad ku fakarayseen oo ahay inaad heer ka gaartaan meeshan oo ah waxyaabaha aad ka baranayseen ama aad danaynayseen markaas. Waxaa mahad Alle subxaanahu wa tacaala oo idiin suurtageliyey. Waxaan idin leenahay farxaddiinna, raynrayntiinna annaguna waa idinla qaybsanaynaa iyo dareenka aa maanta qabtiin oo ah farxad aan la qiyaasi karin. Waxaan idin leenahay cilmigu ma dhammaado ee wuu sii socdaa. Waxay dhahaan "Education is not learning in fact but training the mind to think." Waxay dhahaan cilmigu barasho maahan, laakiin marka aad cilmiga barato waa inay fakarto maskaxdu si aad u gaarto hami sare. Weligiina hamigiina aad gaarteen, guushiina Ilaahay idiin siyaadiyo, cilmigiinana sii wata. Waxaan leeyahay waxaa mahaddaas oo dhan ay ka imaatay waalidkiina iyo macallimiintiina oo idinku dhiirigeliyey ayaguna. Anaguna waan idiin ducaynaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhammaan dadka meeshan munaasabadaha kala duwan ku fadhiya, mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka nasiibka u yeeshay inay kasoo qayb galaan xafladdan, oo uu ugu horeeyo maamulka iskuulka Alcimra oo aan aada ugu mahad celinayo, macalimiinta kala duwan ee iskuulka Alcimra ka shaqeysa sidoo kale waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo aan si gaara ugu mahad celinayo. Saaxiibkii Cumar Tiijar waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo ardayda qalinjabinaysa iyo kuwa aan qalinjabinayn intaba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marti sharafka kale ee xafladdan nagala soo qayb galay oo noo soo huray waqtigooda qaaliga. Waxaana rabaa inaan kasoo qaybgalkooda aan uga mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo hoteelka caalamiga ee Alhindi Hotel oo hoolkan caalamiga noogu deeqay si aan xafladda ugu qabsano. Haddii aan intaas mahad celin uga baxo, runtii waxaa Alle ka sokow mahad iskale maamulka iyo macalimiinta iskuulka Alcimra oo xafladan quruxda iyo qaayaha badan isku soo dubariday. Waxaan rabaa marka inaan aada ugu mahad celiyo ardayda maanta qalinjabinaysa oo iskugu jiraan maadooyin kala duwan, hadday ahaan lahaayeen ardayda saxaafadda, hadday ahaan lahaayeen ardayda Englishka ka qalinjabinayso, hadday ahaan lahaayeen ardayda ka qalinjabinayso maadada caafimaadka iyo ardayda ka qalinjabinaysa maadada computerka, intaba waan u mahad celinaya. Runtii maanta waxaad halkan kusoo gaarteen oo dadkan dhammaantood ay dartiin u yimaadeen wax kale ma waa dadaal iyo dulqaad aad soo samayseen intii duruusta aad ku guda jirteen. Wax walba oo aan sidaas dulqaad iyo dadaal loogu soo samayna waa ay adag tahay natiijo in laga gaaro. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan farxadda aad dareemaysaan mid ka weyn inaan dareensanahay inaan idin muujiyo. Dabcan ma raba inaan ku dheeraado, waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa "Hal libaax arkaysaa ma godlato", taasoo ka dhigan meel ay joogaan dad kaa aqoon badan, kaa waayo aragnimo badan, kaa aqoon badan, inaad wax ku sheeg sheegtaa xogaha waxa waaye wax laga wanaagsan yaha. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa maamulka iskuulka Alcimra, gaar ahaan qeybta Labadhaga, iyo ardayda qalinjabinaysa oo mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Adag adigaa ka furayo tacli loogu badasho kuwan hiigsigeeno habibaadna geliso kuwilownay baade amaamimayne. Alimro sanadkankiisana Ilaahay ha kugu simo, Alimro sanadkankiisana Ilaahay ha kugu simo habeen iyo dharaar.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taas ani waa waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan marti sharafta isugu timid xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee isugu jirta maamulada, macallimiinta, waalidiinta, ardayda iyo kasoo qaybgalayaasha kale. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah in aan idiin soo hor istaago anigoo ku hadlayo magaca macallimiinta. Waxaan idinkaga sidaa salaan kal iyo laab ah, annagoo idinka rajaynaynaa inaad salaantaas naga guddoontaan. Waxaan ku hadlayaa, waad dareemi doontaan aan malaynaa, magaca macallimiinta, gaar ahaan qaybta Ingiriiska. Intaa kadib, Intaa kadib waxaan idinku baraarujinayaa inaad muujisaan dadaal dheeraad ah sidaas.
Wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta qaybeeda kala duwan, bahda hobolada, kaamirmaanada iyo bahda qeybaha TV oo ah Som News, dhammaan waxaan idinku salaamayaa dad ka soo qayb galay xafladdan aadka u qiimaha badan. Salaanta islaamka waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkaan jeclahay inaan ka soo jeediyo xoogaa yaroo baraarujin ah aan ugu talagalay ardayda ka qalinjabinaysa iskuulka. Waxay isugu jiraan ardayda, yaanan kala reebin, qaybeeda kala duwan sida qaybta culumta caafimaadka, Ingiliishka, saxaafadda iyo kombyuutarka. Maanta waa maalin khamiis ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha saddexaad 2017. Waa maalin ardayda qalinjabinaysa u ah maalin aad iyo aad u qiimo badan oo ay halkan ay kaga gudbayaan marxaladdii koowaad ee heerkooda waxbarashada, iyagoo u gudbaaya marxaladooda labaad oo ah waxbarashada. Qaybay leedahay ma lahan dhammaan malahan, laakiin waxay leedahay bilaw ay leedahay.
Wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan halkaas si sharaf leh, wanaagsan, qaayo badan ugu salaamayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan leh ee hotelkan lagu dhigaya, horkacaya maamulka wanaagsan Ustaad Dictionary iyo macallimiintiisa iyo hobolada Muslima Qaasim Hilowle ee horkacayso, kaamirmaanada Som TV. Intaba waa salaamayaa, waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ama hadalkayga aan dheereynayna, waxaan rabaa inaan markaa dardaaran yar aan ugu faa'iidaysto anigoo markaa fursaddaas aan helay dadka halkaas isku imaaday qalinjibiyey. Qalinjibinta ma ahan in wixii dhan la wada gebagabeeyey, laakiin waxay tahay waa qalinka ayaa la bedeshto waa.
President Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo has called on Parliament to approve new Prime Minister designate Hassan Ali Khaire to swiftly appoint his cabinet minister. President Farmajo said his new PM has worked for eight agencies operating in Somalia and has depth knowledge to country's situation that will help him work with their situations. On the other hand, Somali President has briefed the media on his visit to Saudi Arabia and the meeting with King Salman bin Abdulaziz at Kingdom's Palace in Riyadh.
Thank you for your supporting in more ways than it is possible to count. I congratulate here different students who graduated different subjects, such as journalism, computer health, and English language. Congratulations, congratulations, congratulations. Finally, I'm advising my dear brothers and sisters, don't use your pen wrong way, and also beware if you start learning today and neglect tomorrow. You are uneducated person. Beware that, beware that, beware that.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، maamulka macadka, macallimiinta, ardayda qalin jabinaysa, ardayda weli dhiganaysa macadka, waalidiinta, bahda saxaafadda aan aad u salaamaya ayagana, kooxaha fanaaniinta, marti sharafta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waa Cabdullaahi Bashiir Cali Gallayr. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebinaysa macadka Alcibra, gaar ahaan qeybta barashada culumta saxaafadda. Anigoo ku hadlaya dhammaan codka ardayda ka qalin jebinaysa maadada saxaafadda, anigoo ku hadlaya dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa maadada saxaafadda oo ah dufcaddii 30aad, Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta macadka Alcimra ee sida hagar la'aaneed muddada dheer wax nagu soo barayey, noonana soo dadaalay si aanu uga midho dhalino hankayna, hanka iyo hiigsiga aanu ka leenahay mustaqbalkeena. Waxaannu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad ayaad ugu mahadsan tihiin juhdigii iyo dadaalkii aad noo soo gasheen iyo wakhtigiinna aad noo hurteenba. Mahadnaq kadib, waxaan rabaa in aan taabto ama ka hadlo laba qodob oo kale ah: kow, dareenkeenna maantay; labo, iyo hiigsigeenna mustaqbalka. Aniga iyo dhammaan ardayda ila qalin jabinaysaba waxaan dareemaynaa farxad iyo dareen aad u mug weyn, kaasoo aanu ku taamaynay in muddo ah in aanu gaarno. Dhammaantayo waxaanu aad ugu faraxsannahay in aan maantay taagannahay heerka graduationka ama qalinjabinta, taasoo ay noogu idlaanaysay duruustii aanu soo baranaynay in muddo ah. Dhanka kale, hiigsigeenna mustaqbalku wuxuu ku qotamaa ama ku salaysan yahay, aniga iyo dhammaan ardayda ila qalinjabinaysaba, hal hadaf, kaasoo ah in aanu u shaqayno bulshadeenna ee aanan ka shaqaysan, in aanu u adeegno ummaddeenna ee aanan ka adeegan, in aanu ugu adeegno bulshadeenna si ay ku dheehan tahay runta, sugnaanta, sinaanta, cadaaladda iyo dhexdhexaadnimada.
Walaalahayga aan isla qalin jebinay, marti sharafta kala duwan.
Fadlan deganaan, fadlan deganaan.
Sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladda qiimaha badan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas kadib, qaali ah, macalin nagu qaali ah, marna aan naga dhicin. Waa macalinkee? Macallimiinta iskuma jiraane. Waa maamulkeena guud, Ustaad Cabduqaadir Macalin Cabdi.
Dictionary. Abaalmarinta dictionary keligiisa iskale, cid ku qabsan karta male.
Waxaa guddoonsiinaya oo aan wacayaa Cali Yuusuf Ciise.
Cali Yuusuf. Waa abaalmarin wax ku jira aan la ogeyn, laakiin macalin anaa kula leeyahay.
Hambalyo, hambalyo, macalin nagu qaali ah.
Dictionary.
Sharaf.
Wow.
Iyo qiimeysan waxaana guddoonsiinaya Cabdinaasir Maxamed Yuusuf. Welcome.
Welcome. Shaati ama ina tariiq aad baad u mahadsan.
Aad iyo aad noogu qaali ah waa Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Cali Mayka. Soo dhaweeya.
Tan ajakisa kula laha, tii horaan dictionary la laha. Maasha Allah.
Macalin, naga guddoon annagoo ah ardaydaadii.
Ka guddoon.
Hani saaxiibadeeda qaali ah.
Maasha Allah, waa la isku tashaday maanta.
Oo guddoonsiinaysa Kaltuun Xaaji Maxamuud. Welcome.
Ustaad, tacaal hina. Maasha Allah, waa hadiyado qaali ah, waa arday qiimo badan.
Waa hadiyad gaar ah ee ugu talagashay macalinkeeda qaaliga Kaltuun Xaaji Maxamuud.
Maasha Allah, Kaltuun, aad iyo mahadsanta.
Masaawaadka xiisaha, muxubada riyaaqa leh, madhaafaanka waayaha, marxabiyo dareenka leh, martida ka fiicani, mooshiyo xasuusta leh, midhaha tacliinta leh, jadwalka maqsuudka leh, macalinka wanaagsane, miqdariyo ixsaanka leh, maankii oo maskaxda leh, inuu yahay dictionary yaa su'aal ka qabaa?
Maasha Allah.
Miisaankii oo culayska leh, muunaddaa sareedee, muuqii oo ilwaadka leh, waxaa lagu majeerto, lagu mariimay geligood, waa macalin Cabdiraxmaan Maxamed Cali Mayka.
Maasha Allah.
Macalinkaan jeclaano, maankiisa ku barbaarno, miruq miruq ku moodnayo, jahligiina daynayo, murugadaa ku dayno, magac iyo ciraabtiisa, meermeerka garaamarka, miisaan saarka hadalka, cashirada muhiimka, macalinkiina barayo, maanka maanka, hambalyo, hambalyo dhammaan martisharafka.
Horeeyo Amran Axmed Jaamac, Seynab soo fududeeyo, soo gaaracayo.
Dhammaan buu yeer.
Shukri Daahir.
Inta loo yeerayo dhammaan baa soo istaageen.
Zakariye, Farxiye Xasan Maxamed iyo Miski Maxamed Xuseen iyo Yaxya Cabdiqaadir Cabdi.
Dhammaan soo istaaga, waqti ayna hayo, fadlan hal mar.
Oo kala ah maamullo iyo macallimiin iyo qaybta telefishinka ee Somali News Iyo kooxda ay horkacaysa Hilowle Bound Muslimo iyo Doctor Xarta intaba, waxaan leeyahay dhammaantooda waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan marka hore u mahad celinaa lii noo suurtageliyey inaan halkaan isugu nimaadno oo dee aan xafladdan ay noo soo qabanqaabiyeen qaybteennii ee ugu horreeya maamulka Ustaad Cabdulqaadir Macalin Cabdi Dictionary iyo saaxiibadiisii ee macallimiintii oo si weyn isugu howlay in xafladdan sida quruxda badan oo ay noo qabtaan oo dee annaguna aan ka soo qayb galno. Waxaan leeyahay marka waa ku mahadsan yihiin, waan u hambalyaynaynaa sidii wanaagsan oo ay noogu casumeen. Marka xigta, waxaan marka iyagana la dardaarmayaa ardada maanta ka qalinjabinaysa dufcooyinka kala duwan. Sidaad ogtihiin, adduunyada aan hadda ku noolnahay, koonkan, noolaha ma jiri karo haddii uusan cilmi lahayn. Marka dunidan horumartay aad u jeedaan, waxa ay ku horumartay waa waxbarasho. Dufcooyinka ka qalinjabinaya waa u mahad celinayaa dadaalkii ay u galeen iyo waqtiga ay u hureen inta badan ay wax soo baranayeen, qaybaha kala duwan oo ka qalinjabinaya maanta sida Ingiliishka, caafimaadka, saxaafadda iyo kombyuutarkaba. Waxaa kaloon u mahad celinayaa waalidiintii la garab taagnayd inay tashiilaad wax ay ku bartaan bixiya.